Mid waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siintiis iyo cadiyadiis. Taasi waa midoo dee laba ruuxoo cilmi wada dalbayo, isku sheekhi ahaayo, isku muddo wada aqrisanaya, nina uu furmaa, nina aan u furmino. Waxana waa risqi Ilaahay qaybiyo, waa minxo iyo cadiyo. Bal taasi waa taasoo taa kamaba hadlayno. Arrinta labaad ee markaa kolkol caqabo ihi ama caa'iq ihi waxa weeyaan waa dariiqii waxbarashada oo ruuxa ka xun. Tii iyada Ilaahay qaybtiisa ahayd, taasi waa Ilaahay bixintii, cadiyadii. Dadkuna taa ma wada sinaa. Risqiga kaleba sida aan loogu sinayn baan cilmigiina looguma sinaanayn. Ama tan kale dariiqa oo kale, dee kolley cilmiga barashadiisu in dariiq bay leedahay. Dariiqa ay leedahay kolley haddii uu ruuxu gees maro, waxaa la arkaa waqtigiisunbaa lumaya, muddo dheerna waa ku jirayaa, ee laakiin wuxuu kordhisanayaa ma jirto. Waxaa kaba mid ahaa dariiqaas dee duruqdaas bal matalan qaldan oo kale oo dee magaalooyinkiiyo iskagaba badnayd. Ruuxu waxaa la arkaa berigii uu yaraabuu Qur'aan dhigtay, intii hore wax kaleu ku jiray, waa weynaaday. Markuu weynaaduu doonay inuu cilmi dalbo, halkuu laakiin ka bilaabaya? Kitaab weyn ama Bukhaari ama tafsiir ama Minhaaj buu ku taxanyi. Halkaas asaas hore ma laha, gun hore ma laha, wax hore uu soo bilaabay. Dee inuu fadhigu cibaado u noqdo, masaa-isha qaarkoodna loo saxo mooyaane, inuu ninkaasi uu noqdo sheekh dadka u sii gudbiya, taasi way adag tahay. Oo markaa bal waxaan leenahay cilmigu wuxuu u baahan yahay in gunta laga bilaabo, asaas laga bilaabo. Haddaad doonto dusha inaad kaga soo boodo ama dhexdaad kaga soo dhacdo, dee waxaan filayaa waqtigaagii unbaa in badan lumaya ee siaad meel uga gaadhaata. Taasi waxay ka dhigan tahay fanni kastawaasa. Bal arday aan ibtidaa'i soo marin oo icdaadi soo marin oo yidhi jaamacadu ma halkaa ka geliya ama thanawi baan halkaa kaba dhiganaya, wax horoo asaasana ma laha, dee wuxuu ka kororsanaya ma jirto, lama socon karo. Nin matalan aan asaaskii hore lahayn oo bal haddaan naxwo eegno isagoon Ajurumiya ama kutubtii yareerad soo aqrisan, sigaar alcilmi, doonay inuu kibaar alcilmi waxa weeyaan ku boodu ilaa Ibnu Malikii baan ka bilaabanaya ama Qadrunadaaya baan ka bilaabanaya, weligiiba ha fadhiyo, laakiin faa'iide ma laho. Bal waxaan leenahay iyada taas horta ruuxu waa inuu cilmiga asaaskiisii ka bilaabo, hoos kaba soo bilaabo, tadarujna la yimaado. Cilmigu waa shaygan sa aqalkaa laysku duldhisayo, kolba waxbaa lagu biirinayaa. Intii horena asaaskii waa loo adkeeyey, kaas buu aqal ku noqonaya. In aqal dhex laga bilaabay ama dul aqal ma noqonayso. Marka cilmigii inuu asaaskii kaba bilaabo, taasna waxay keenaysaa funuunta ama mee kutubta oo kale waa siqaar alcilmi qabla kibaariha, cilmiga kiisa yaryar inkastaba haba weynaado, taa ayaanu kaba xishoone inuu halkaa ka soo bilaabo, uu sare u wado ilaa uu meel kaba gaadhayo. Xataa rabbaaniyiintan, arabbaani waxyaalihii lagu fasiray maxaa ka mid ahaa? Aladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarih, waa ka dadka ku barbaarinaya, ku rabaynaya cilmiga kiisa yaryar intaan kiisa weyn la gaadhin. Marka bal waxaan leenahay atadaruj fi tacalum, shareecadeeduba tadarujkaasay hayd, waa mabda islaamiya, waa maqsad sharciya. Markaa inuu intuu kayar ka bilaabo uu wado ilaa uu heerkii gaadhayo. Arrinta kale iyadna kolkol jirtaa waxa weeyaan waa in culimada ama cilmiga oo matalan ruuxii iskaga darsama, wuxuu doonayaa fani isagoo bilow u aytay fanigan, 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 fanigan inuu mar wada bilowdo. Taasoo kalena waxaa laga yaabaa inay balbala afkaareedun kuba keento. Bal intii kolley dee sheekhadiisaana garan kara intuu qaadi karee, kol hadduu halkii hoose ka bilaabayo, horta fanni keliya waa inuu wado. Hadduu fahmadiisu fiican tahay laba fani, ee intaasoo fani intuu yidhaaho waan isku wada aqrisanaya isagoo bilowana, taasi waxaa laga yaabaa inay dariiqun kaba luminayso, dariiqun kaba luminayso. Arrinka kalena waxa weeyaan waa inuu dee sabir yeesho oo boodboodkii hadduu maanta fannigan markuu bil ku jiro ama kitaabkanba bil markuu ku jiro, fannigiiba haba noqday, kitaab kale u boodo oo haddana kitaab kale u boodo, sanadii waxay dhammaanaysaa isagoon kitaabna dhammaysan. Hadduu sheekhadii oo kale uu maanta sheekhan buu bil la joogay, uu iskaga tegay, fulaan buu u tegey, fulaan buu u tegey, fulaan buu u tegey, waqtigiisa wuxuu dhammaanaya isagoo wax alle wuxuu gaadhay jirin. Marka arrinka kalena waxa weeyaan waa inuu u adkaysto, sabir u yeesho, kolba fannigaa uu bilowday ilaa intuu maqaam ka gaadhayo, kolba Kitaabkaa uu bilowday ilaa intuu ka dhammaynayo, kolba sheekhaa uu la bilowday dee intuu isagana maqaam kaba gaadhayo laba bilaabo. Bal markaa waxaan leenahay horta wixii halkii yaraha lagu bilaabo, haddana tadarujka ha loo socdo, in gees kalena sabir ha loo yeesho. Kolba fannigaad aqrisanaysa iyo cidda aad la joogto iyo cilmigaad aqrisanaysa iyo kitaabka aad aqrisanayso, haddii taa aad la timaado, dadaalna aad raaciso, fahmana aad leedahay, rabbina uu kuu qoray, kolle waxaan rajaynaa haddaanad wixii wada gaadhinna inaad qayb kaba gaadho. Laakiin waxaan leenahay mid waa qaybta Ilaahay, ta labaad waa dariiqii waxbarashada. Hadduu ruuxu ka qaldamo, ka qalloocdo, iyada markaa caynkaasa maqaam ma gaadhayo, inkastaba fahma ha lahaado, waxaba lahaado, dariiqu hadduu qaldamo. Bal taas baan iyada odhanayaa.